Iyada oo ciyaareyso ayay dhimatay. Subxaana Allah. Kaaga daran, arooskeeda waxaa ka dhinnaaya oo keliya hal maalin. Ilaahay khaatumadeena hanoo wanaajiyo. Ee waxaan kaa codsanaa kilibka inaa meel dheer aa geyso insha Allah. Tan kalena qisooyinka saan camal ah oo cajiibka ah ama xusnul qaatumo ah ama suu'ul qaatumo inaa ka sheekeeya haddaa rabtaan insha Allah, commentiga ha laygu soo qoro. Run ahaantii qisadan waa qiso xaqiiqe ah, waxayna ka dhacday Sacuudiga, gaar ahaan Jidda. Waxaana soo wariyey sheikh hadda marxuum ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo Cabaas la dhihi jiray. Sheikhaas asalkiisa hore marka hore wuxuu ka shaqey jiray duuliyo ahaay, kabacdina shaqo ka fariisina lagu sameeyey, maxaa yeelay maadaama xoogaa da' noqday. Kadib go'aanuu qaatay oo ah in naftiisa oo cabsi geliyo si Ilaahay oo ugu dhowaado. Saas darteeda wuxuu isku xilqaamay inuu qaabilo dadka dhintay, inuu dhaqo oo karfano, janaasada diyaariyo ilaa ay duugta. Marka dambe xarun weyn oo furay. Xaruntii markuu saas u furay, meel walboo laga soo waco inuu aado, oo xataa haddii oo guriga lagu dhaqi karo oo ku dhaqo oo ku diyaariyo ee go'aankiisa ay ahayd. Weliba xarunta dumarka xataa waa sameeyey, asaa madax u ahaay. Marka walaalayaal, qisooyin badan oo ninkaas ka sheekeynaa, wuxuu ka sheekeynaa qisooyin oo la cajibiyey oo la cajabay oo xusnul qaatumo ah, iyo qisooyin oo la yaabay oo suu'ul qaatumo ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qaatumadeena oo wanaajiyo. Qisadan gabadha ah, shiiqa waxaa soo wacday qof dumar ah oo qaabilsan dumarka markay dhintaan janaasay. Waa sidaa daaya aan hore aan kuu soo sheegay, qeyb waxaa jirta oo dumarka loogu talagalay. Shiiqa waa la soo wacay maadaama maamulka meesha dhan haysto. Markaasaa waxaa la dhahay, shiiqow, gabadhan oo marxuumadda nala joogto waa dhaqi weyne, waan ka baqnay, xaalad kalaan ku aragnay, marka waxaan kaa codsanaynaa inaa noo timaado hal mar. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxay ahayd waxay muhiim ah inaa imaaday, waxay ahayd maxaa ii sheega, see wax u jiraan, micnaha waxaa ku fulintiin maano? Maya, waxaan waxa telefoon iyo wax lagu hadli kara ma aha, noo imaaw. Waa soo baxyey, waa u imaaday, waa la sheekeeyey, wuxuu warbixintii u sheegay xafiiskii oo koleyta dabcan oo galay warbixintii wixii dhinaa loo sheegay. Markaas wuxuu dhahay, xoogaa yar biyo yar oo qandac yar inta u habeysaan ma aad isku tutoosisaan? Maya shiiqow, waxaan ka baqnay in gabadhan haddaan marxuumadan haddaan isku dayno inaan micnaha cadaadis aan u muujino oo isku tutoosino inay lafaheeda ay jabaan. Shareecada islaamkana waxay qabtaa qofka marxuumka ah haddii laf aa ka jibiso, xukunkeeda waxaa waaye adoo asoo nool adoo ka jibiya camal waaye. Shiiqii marka wuxuu dhahay, maxaa aragteen markii sheega? Markaas waxay dhaheen, shiiqow, gabadhan gacanteeda midigta saan waay, gacanteeda bidix koroo jaraa, lugteeda bidix faraha ay ku istaagsan tahay, si kasta u tutoosinina waa u toosi la'dahay. Shiiqii waa naxye, subxaana Allah. Waa la soo baxay, shiiqi waa soo baxay, ii kaadiya u dhahay, ehelkeedaa raadinaa. Ehelkii oo raadiyey, waa la fadhiisiyey. Gabadhan waxaa ku dhacay? See u dhimatay? Qaabkee u dhimatay? Qisooyin badana ninkaas ka hayaa. Wuxuu jecel yahay inuu baaro dadka hadday wanaagsan yihiinna wuxuu jeclaa jiray inuu baaro, hadday xun yihiinna inuu baaro jeclaa jiray. Gabadhan wuxuu dhahay, iiga sheekeeya u dhahay xaaladeeda, maxaa gabadhiina mas? Markaas waxay dhaheen, sheekho, gabadheen gabadh heesaha jecel ay ahayd, heesaha iska dhegeysan jirtay, arooskeedaa soo dhawaaday, hal maalinaa ka dhinaay. Gabar yaroo waxay wiil yaroo waxay ahayd oo yar ee waxay dhahday, hees hebel hebel heesiisa ii keen, ii soo gat. Waa loo keenay hebelkii heesiisay ku dhedheeshay iyadoo dheeleyso oo is leedahay aleelehe training wax samee, waxay arooskaaga hala yaabo. Ajashi uu imaaday. Walaal, soo ma ogid maalinta qiyaamaha qof walbo wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay qof walbo wuxuu ku qaatumaysto xaaladuu markaas ku sugan yahay oo ku qaatumaysto aa maalinta qiyaamahana lagu soo saaraa. Ilaahay khaatumadeena ha wanaajiyo.